Galabta waxaan doonayay inaan ku xasuusiyo dhacdo 15 sannadood ama ka badan ka hor ina dhex martay. Dukaan iga dambeeya Ayaan gaadhigii ku xaray.
ayaad ku xaraysay. Haye haye.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan. Maanta waa galab Jimco ah. Waxaan sugayaa oo daqiiqada kadib soo fuuli doona gaadhiga aabbo oo halkan maaragtay isna soo fadhiisan doona. Galabta waxaan doonayaa inaan xasuusiyo dhacdo isagana dhex martay muddo dhowr iyo toban sannadood ka hor ah, haddii ay ugu yaraato 15 sano ama ka hor, dhacdona dhex martay. Sow aabbaynu wada sugi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Markuu soo fuulan muuqaalkaa dib u bilaabi doonaa. Galabta aniga iyo asxaabtayda halkan ballan baa nooga socotay. Muuqaal hore u socday baad ku soo biirtay. Oo kusoo dhaweynaynaa horta.
Waa dhowa.
Muddo ka hor ayaa halkan maaragtay ugu dambeysay inaad page-kayga kasoo muuqato adiga oo asxaabtayda maaragtay aan sidan oo kale ula sheekaysanayno. Galabta waxaan doonayay inaan ku xasuusiyo dhacdo 15 sannadood ama ka badan ka hor ina dhex martay. Dhacdadaasi muddo 15-kaa sannadood mar kastoo dhacdo lamidi ay isoo hormarto waan xasuustaa. Marka waxaan doonayaa bal dhacdadii horta meeshii ay ku dambeysay. Waagaa dee waan yaraayo, ma garanayo meelay ku dambeysay. Qaabkaad u xalisay waan rabaa inaan ogaado. Asxaabtana waxaan doonayaa bal inaad uga faa'iideyso su'aalo aan kaa weydiin doono haddii Ilaahay idhaahdo.
Soo dhawow.
15 sannadood ka hor, haddii aanay ka badnayn, waxay ahayd markii ugu horreysay aan gaari kaxeeyey.
Cajaayib waay.
Maanta oo kale ahayd, maalin Jimcaha. Subax salaad hore laga soo baxay, salaadii subax ay ahayd. Dabadeedna adigoo masaajidka ka yimi oo khudbadda Jimcaha diyaarsanaya oo qolka fadhiga fadhiya ayaa waxaad igu tiri, "Aabbo, gaarigii waxaad iiga soo saartaa caday." Dabeedna furihii gaadhigeedii dhiibtay, waan tegayoo.
Gaarigana markaa maad aqoon?
Gaadhiga markaa weli maan kaxayn gaadhi.
Waay, oo markii kugu horreysay.
Oo Maalintii igu horreysay. Xataa fikradayda kuma jirin inaan kaxeeyo.
Haye waay.
Dabadeedna waxaan kaxeeyey, waxaan kaxaystay, ii sheeg, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, furihii baan qaaday. Baabuurta markaa waxaan meel baa jirtay lagu xareyn jiro geerash ahayd.
Caday baana lagu diray.
Caday baana lay diray, haa. Dabeedna geerashkii markaan tegay aan gaadhigii furay ee aan cadaygii ka soo saaray ayaa waxaan sii weliyo gaadhigan maalin walba aad raacid, bal maanta maa tijaabis.
Waad yara kaxaysay.
Dabadeedna waan istaaray gaadhigii baan dib u qaado, reefis geliyey. Dukaan iga dambeeya Ayaan gaadhigii ku xaray.
ayaad ku xaraysay. Haye haye.
Markaa ma aqaan gaadhiga marka reefiska loo saarayo, dee breegaa la qabtaa, anuu leewarkiiba qabta. Gaadhigii waxaan ka dhex saaray dukaan iga dambeeya. Dabadeedna dukaankii wuu burburay oo dee khasaare aad iyo aad iyo aad u weyn baa gaadhay. Dabadeedna waxaa isugu ka yimid dadkii xaafadda iyo odaygii dukaanka iyo baa isugu ka yimid.
Odaygiinoo iska soo jimcaysto oo iska nasanaya, baddaa ma hayaba.
Odaygiina salaadii subax buu ka soo baxayoo dabadeedna khudbad buu diyaarsanaya, baddaa ma hayo. Oo markii salaada subax laga baxay. Dabadeedna dadkiiyo i wadaa oo anigiiyo furihii isku kaaya wadaa ayaa laykaa keena. Ilaa waa lay garanayo maaragtay.
Oo dee saa u gariiraya.
Oo garinayo maaragtay aniguna.
Talo maxaa lagu odhan doonaa?
Xaaladayda maalinka naxdinta aan qaaday aad bay u xumeyd markaa. Dabadeedna waa laykaa keenay. Markii laykaa keenay waxaad soo eegtay khasaarihii gaadhay meheradii iyo dukaankii, kadibna waad soo noqotay. Waxaad igu tiri, "Halkaa fadhiiso." Qolka fadhigaan joognayo, halkaa horteeda fadhiisaad igu tiri. Khudbaddii baad iska sii diyaarsatayoo anigoo isle talow maanta dee maxaa lagugu samayn doonaa, dee wax ka weyna waqtigaa la geystaa ma jirin. Ayuunbaa dhowr saac, 2 saac kadib mise saacad kadib ayaa waxaad igu tiri, "Kaale aabbo, waxay maanta aad samaysay mar dambe ha u noqon." Cajiib bay igu noqotay in la iska kay cafiyey oo maaragtay laigu yidhaahdo dee maaragtay iska tag, iyadoo waxaasoo khasaare aan geystay. Marka horta waxaan isweydiinaya ilaa hadda khasaarihii intii la ekaa qaabkii loo xaliyey. Horta maalintii bay igu dambeysay, anuu nin dee kurba ka fuqday baan ahaayo dib ma soo eegin. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo kale, isluubka noocaasa marka dhalinyarada maaragtay loo isticmaalayo carruurta, sidee bay uga qayb qaadataa tarbiyadooda iyo saameyn ugu yeelataa? Soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii aniga waqti dee aad iyo aad u dheer baa ka soo wareegay oo sidaaba ma sii xasuusnayn oo haddeer, laakiin haddaan yara xasuusanayaa In keysku sidii uu dhacay.
Waa saas.
Marka Dhallinyaradu marka ay dee yaryar yihiin, had iyo jeer waxay jecel yihiin inay wax tijaabiyaan oo maaragta ay wax kasta ay Bal result ka gaadhaan oo bal waxaan tijaabiyo, waxaan eego, waxaan sidan muxuu u noqdayo.
wax cusub qabtaan.
Marka kama fikiraan had iyo jeer maxaa ka iman kara caaqibadda, maxaa dhalan kara, waxaa kama fikiraan. Marka runtii waana wax common ah oo dhallinyaradoo dhani dee u dhexeeya. Marka dee fanka tarbiyada maaragta marka laga hadlayo runtii usluubka ugu wanaagsan ee wax loo tarbiyayaa waxa weeyaan in maaragtaa aad ficil maaragtaa wax ku tusto. Oo had iyo jeer maaragtaa aabbayaasha ama waalidku awaamir bay bixiyaan, waxaa samee, waxaa ha samaynin, laakiin culimmada maaragtaa tarbiyada dee ku takhasusay waxay leeyihiin qofkan waa inaad ficil wax ku tustaa.
Aad iyo aad.
Wax uu filayo islahaa kiis weyn baad gashay inaad maaragtaa Marka runtii raad weyn ayay dee naftiisa ku reebi kartaa.
ka cafin karto. ayay ku sameeyeen
Dee haddeer adigu ma laftaada dee aabbaa tahay waan filayaa. Waxaan u malaynayaa darsigaa inaad isagoo camali ah inaad maaragtaa qaadato, dee wiilkaaga waa kaa sugayaa arrinta.
Si weyn. Aad iyo aad, insha Allah, biidnillah. Waxaan xasuustaa masiiradeyda mihaniga horta waqtiga igu badan asxaabtan u sheegaya anuu aabban la qaatay. Waqtigii ugu badan nolosheeda aabban la qaatay. Waxaan xasuustaa inta xaqiiqada inta anigu aan maaragtay inta aad ii yeedhay aad igu tidhi, "Cabdikhaaliqoo, maanta waxaas jooji, waxaa samee, waxaasa samaynin, waxaa iska ilaali," wallaahi way tirsan tahay, mana xasuusan karaba hadda. Laakiin waxaan aqaanaa iminka tusaale ahaan haddii wax khaladoo kale aan samaynayo, qofku dee ma khaldami waayo, haddii wax khaladoo kale aan ku jiro oo kale, maalintaa wejigaagan ka dareema waar wax khaldan baad ku jirtaa, wax khaldan baad samaysay. Dabadeedna markiiba waxaan galaa moogtahay islaaxinteeda. Marka waxaan rabaa inaan baraarujin ku sameeyo in badanoo aabbayaasha Soomaalida ka midi waxay isku dayaan qofka yar ama inay dilaan ama in ay maaragtay waxyaabo badan ku sameeyaan ama inay hadal badan u sheegaan, laakiin waxaa 100% ka muhiimsan qofkaaga inaad ficil wax ku tusto, sida haddaba sheegayso.
Runtii de waxani waa fan maaragtaa cilmi iyo aqoon la barto weeye. Marka qayb weyn bay runtii ka qaadanaysaa. Qofku de biniaadamku khaladka wuu gelaya, weliba dhalinyaro markuu yahay.
Aad iyo aad.
Marka aabbuhu ama waalidku guud ahaanba inuu u dulqaato maaragtaa akhtaada ka dhacaysa Caruurtiisa, isla mar ahaantaana uu u saxo qaab maaragtaa isaga aan cunfi iyo aan ku reebin.
Carruurtiisa. Aad iyo aad. Qofka yarna raad ku sameynaysaa.
Raad ku sameeya.
Saan wixii ugu celin.
Marka Ilaahay dee ubadka iyo Ilaahay noo islaaxiyo.
Amiin. Aamiin.
Galab jimcaha baynu joognaa. Run ahaantii dalkan maaragta aan joogno dadka ugu badan ee maanta ku nooli waa dhalinyaro. Marka weliba duruufo badan bay la nool yihiin.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradii runtii shaqala'aan badanna way jirtaa. Marka de waana xoog firfircoon iyo maskax firfircoon weeye.
Energy, ha.
Energy baa ku jira. Marka energygaas khalad iyo saxbuu ka soo baxaya.
Aad iyo aad.
Marka de wixii saxana inaad dhiirigeliso oo aad maaragtaa Ku taageerto.
Aad iyo aad. Ku taageerto.
Wixii khaladana si yaroo farsamo ah oo maaragtaa Aan isaga ama moral jab aan ku ridin ama Aad u hagaajiso.
Aad u saxdo. Aad u hagaajiso.
Dee saasun baan anigu kulle
Waad mahadsan tahay asxaabteeda, waqti fiican baan la qaadanay. Galab wanaagsan.
Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum idinkuna.